Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaan ila yawm ddiin. Ilahi subxaana wa tacala yaa mahadleh, Allah inagu galladaystay islaamka iyo iimaanka. Allah subxana wa tacala waa mahadnaqaynaa. Qofka muslimka ah mar kasta uu dareensanaado nicmadaasay tahay nicmada markaa ugu qaalisan koonkan aan ku noolahay ee dhulka ah ama cirkan inoo muuqda ah. Mararka qaarkood waxaynu aragnaa isbedello ku yimaada, isbeddelkaasoo ah ama cadeed madoobaad ama saddex madoobaada. Qofka muslimka ah aayaadka noocaas oo kale ah, iyadoo cadeedda iyo dayaxuba si aayaadka kale ka mid yihiin, waxay ka mid yihiin cadeed madoobaadku iyo dayax madoobaadku aayaadka Ilahay bay ka mid yihiin, aayaadka Ilaahay ayay ka mid yihiin. Muhiimka ah inuu qofka muslimka uu ka ogaado axkaamteeda iyo waxyaalaha markaa looga baahan yahay lagaba maarmaanka ah inuu markaa u dareensanaado. Cadeed madoobaadku iyo dayax madoobaadku waa aayaadka Ilaahay. Ina ashamsa walqamara aayataani min aayaati illah laa yankasifaan limowti axadin walaa lixayaatihi. Cadeedda iyo dayxu waxay ka mid aayaadka Ilaahay, uma madoobaadaan yahay markaasi qof dhasha ama markaa qof dhinta. Waqtigii Nebiga caleyh isalaatu wasalaam waxaa dhacay inuu inankiisa Ibraahim markaa uu dhintay. Marka ay dadku yidhaahdeen waxay markaa cadeed madoobaad baa dhacay, waxay u madoobaatay Ibraahim ayaa markaa ama nebiga inankiisii dhimashada markaa uu dhintay. Dhaqankaasi dhaqan jaahiliya ahaa. Nebigu caleyh isalaatu wasalaam waa daweeyey arrintaa, wuxuu tilmaamay inayna u madoobaanin, laa yankasifaan limowti axadin walaa lixayaatihi, dhimashada ama dhalasho markaa ayna markaa u imanin. Ujeedooyinka laga leeyahay aayaadka noocan oo kale ah qofka muslimka ah waxa weeye, waxaa loogu talagalay Ilaahay uu ka leeyahay inuu qofka muslimkaa uu soo laabmo. Hadcadhiga hadduu sii daystay in cabsi markaa ay jirto koonkan isbedeli karo. Waa kii Nabiga alayhi salaatu wasalaam uu lahaa: walaakina Allaha yursilu markaa yukhawfu biha cibaadahu. Ilaah buu soo diraa isagoo addoomihiisa markaa ku cabsi gelinaya. Saa daraaddeed mandarkani maaha mandar lagu raaxaysto ama la daawado ama loo safro ama meelo loo tago ama la raadiyo. Ujeeddada laga leeyahay maaha. Ujeeddada laga leeyahay Alla subxaana wa tacaala oo laga rabaa waxa weeyaan inuu qofkan xadhigga Ilah usoo laabmo oo markaa usoo noqdo. Xisaab ahaan ama cilmi ahaan ama falag ahaan waa la ogaan karaa, wax diidaya markaa ma jiro inuu markaa xisaab ahaan iyo cilmi ahaan in la yidhaahdo markaa maalin heblaayo, masalan tusaale ahaan maanta oo kale oo 21-ka bisha lixaad 2020-ka, waafaqsan 30-ka bisha 10aad bishii Shawaal 1441, waxaa dhacay meelo ka mid oo dunida ka mid ah oo markaa dunida islaamku marka meelo ka mid ay mid yihiin, meelahay Soomaalidu degta ay ka mid tahay, waxaa markaa dhacay cadeed madoobaad baa dhacay. Waa laga sii warramay falag ahaan, waa lasii sheegay, waynu aragnay, waa laga warrami karaa, cilmi ahaan markaa la ogaan karaa. Laakiin ka islaam ahaan iyo ka muslimiin ahaan goormaynu hirgelinaynaa oo markaan wixii xaqiiq ahaan u aragno ama cadeeddii ay madoobaato ama dayxu madoobaado? Qofka muslimka maxaa la gudboon ama laga rabaa markay yimaadaan arrimaha noocan oo kale ah? Maadaama aynu tilmaanay markaa tahay inay arrin dabeeci arrintu ahayn, daahira falakiya oo wax iska yimid ayna ahay keliya, ay ujeeddadu tahay xadhigga Ilaahay in loo soo laabmo oo loo soo noqdo. Qofka muslimka wax la gudboon arrimahan soo socda. Arrinta koowaad, qofka muslimka salaad baa laga rabaa, loo yaqaano salaada cadeed madoobaadka ama dayax madoobaadka, salaat alkusuuf ama salaat alaayaat baa loo yaqaanaa. Salaadaas waxay leedahay qaab loogu yeedho ama loogu dhawaaqo. Waxaan naqaanaa salaadaha caadiga ah aadaan bay leeyihiin iyo aqimitaan. Salaadana waxay leedahay qaab dadka muslimiintaa si ay iskugu yimaadaan ee u soo ururaan qaab loogu yeedhay leedahay. Waxaa la odhanayaa asalaatu jaamica, macnaa waxayna kulminaysa salaad bayna kulminaysa, aan iskugu nimaadna salaad. Oo dadkii marka macnaa waxa weye soo dareera, soo baxa, salaad baa la tukanaya la yidhaahdo cadeed madoobaad. Salaadaas markaa qaab bay leedahay. Qaabkay leedahay waxa weeye salaadaasi oo salaadaha kale kaga duwan tahay, waxay leedahay laba qiraa'o, waxay leedahay laba rukuucood ragcad kastaba iyo laba sujuudood caadiga. Maalan waxaa salaada sifadeeda waa in la dheereeyo. Marka laba qiraa markaa maxay tahay? Qofku salaadda markuu xidho kadib wuxuu aqriyayaa faatixada. Kadib markuu faatixada aqriyo, tusaale ahaan kale wuxuu aqriyayaa suurat lbaqara, wuu rukuucayaa, wuu soo laabmayaa, faatixadii dib u aqriyayaa, wuxuu aqriyayaa suurata Ali Cimraan. Kadibna waa yahay wuu rukuucayaa, wuu soo laabmayaa, kadibna sujuudii buu la imanayaa, wuu soo kacayaa. Markaa ragcaddii labaad saasoo kale faatixadii buu aqriyayaa, wuxuu aqriyayaa suuratu Nisaa, wuu rukuucayaa, wuu soo noqonayaa, wuxuu aqriyayaa faatixadii suuratulmaa'ida, kadibna salaaddii buu dhamaystiraya. Markaa salaadana sifadaasay leedahay, waa sifo ah.
Inay ka dheer tahay salaadaha kale oo cibaado nooca loo jideeyey laynoo faray markaasi weeyey. Salaadan waxaa loogu talagalaya masaajida lagu tukado, sida Nabiga alayhi salatu salaam ka sugnaatay inuu markaa ku tukaday iskugu yimaadeen. Waa lagu tukan karaa guryahana, waxaa u diidayaa ma jiro. Qofku kelidii gurigana waa ku tukan karaa oo markaa uu samayn karaa, inkastoo ay wanaagsan tahay in lagu tukado masaajidada, rag iyo dumarba laga soo qayb galo. Salaadan marka la dhammaysto waxaa wanaagsan imaamkii inuu dadka u khudbadeeyo. Imaam Shaafici waxay kale waxay leedahay laba khudbadood sida jumcaha oo kale ah, in markaa dadkii loo khudbadeeyo oo khudbad loo jeediyo oo arrimaha taagan lagala hadlo oo la baraarujiyo oo uu ku tilmaamayo arrin markaasi muhiim markaa ku tilmaamayo. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah daahirada salaadaasa mujtamac, matalan markaan ka hadla matalan Somaliland oo kale ama masalan Hargeysa oo kale oo saakan ku tukanay. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah dadka ugu badan ee tukada waa dhalinyarada, da'yar baa tukata. Aad loogu farxa weeyey, mandar muuqaal qurux badan weeyey da'yarta iyo dhalinyarada soo jeeda ee masaajidada cabaraya habeen iyo dharaarba. Waa farxaddeeda markaasi la weeyey. Waxay tilmaamaysaa jiil wanaagsan oo inuu noo soo socdo oo tilmaamle. Markaa dhalinyarada waan ku dhiirigelinaynaa arrimaha noocaas oo kale oo aadka aadka u wanaagsan, aadka u qiimaha badan leh, inay markaa mar kastay timaado ay ka qayb qaataan oo ay cibaadada noocaa ay tukadaan, ay u adkaystaan inay taagnaadaan saacad iyo wax ku dhow ama ka badan marka qaarkood in la taagnaado. Wax muhiimadeeda markaasi loo yihi. Idan qodobka koowaad salaadaasi ayaa la tukanaya. Salaadaas markaa xilli bay leedahay. Xilligeegu waa maxay? Waa goorma? Waa markuu dhaco cadeed madoobaadku ilaa ay cadeedu sideedii ku soo noqonayso, ama dayax madoobaadku uu dhaco ilaa waxay soconaysaa sidii ku soo noqonayo. Oo haddii matalan aad intaad soo diyaargaroobaysay eed soo aad socotay bay cadeeddii sideedii ku soo noqotay, salaad waqtigeega ugu dhaafay. Waayahay, salaaddii baad tukatay oo waad ka baxday, cadeeddiina waa sideediiba madowdahay ama dayaxii baa madow, salaadda lagu celin maayo. Salaadda waqtigaas ayay leedahay markaa oo iyaduna marka muhiimada markaa ka mid. Idan qodobka koowaad oo waxyaalaha muhiimka inagu soo jiidanaya ay ka mid tahay cibaadada noocan oo kale waa salaada. Waxaa kaloo laynoo jideeyey oo isweydiilo muhiima dadku inay sadaqaystaan, maadaama koonkii isbeddel ku yimiday, cabsi ay keentay inay dadku sadaqa la baxaan. Nabiga alay slat slam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: "Salluu watasadaquu", tukada oo sadaqaysta. Waxaa ka mid waxyaalaha laynoo jideeyey dikriga istikfaarta, inuu qofku markaas "Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar." Nabiga alay slat slam waxa yidhi markaa: haddaad aragtaan aayaadkanoo isbedelay, fafsacuu ilaa dikri illaahi waistikfaarih, dikriga Ilaahay iyo istikfaarta, dembi dhaafka Ilaahay weydiista. Xilliyada hore waxaa jiri jiray addoommo. Wuxuu Nebigu faray addoomaha in la xoreeyo. Waxaa laynoo jideeyey Ilahay inaan magan galno koonkan iyo cadaabilqabriga Ilahay subxana wa taala aan ka magan galno. Saa daraaddeed cibaadadani waa cibaado iyo axkaam noocaas oo kale ah ayay markaa ay leedahay, muhiimna ah qofka muslimkii inuu ogaado oo uu barto oo uu dabaqo markay timaado amase markaa ay dhacdo, si ay u noqoto waxyaala markaa aad iyo aad markaa u muhiimadeeda markaasi leh. Saa daraaddeed baa mujtamaca muslimiinta ah, mujtamaca ku hadla afka Soomaaliga ah, waxaa muhiim ah axkaamaha noocan oo kale ah inaynu baranno, aqoon u yeelanno, aynu faafino markaynu aragno. Ilahi subxana wa taala weydiisanaynaa inuu naga ilaaliyo dhibta, wanaagna ina siiyo, khayr oo dhan baan Ilahay weydiisanaynaa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.